Hala hala, asalaamu calaykum asxaabteeda, sidee tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, noo fiican. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale. Maalin nadaafadeed, maalin isku diyaarinteeni Ramadaanka bartoman la dhihi karnaa insha Allah. Soo maanta nadaafada qabanaa, soo baxa, soo dhawaada, ha isla shaqeyno. Gabdho badan commentiyadooda arkaaye. Soo maanta waxawaaye nadaafada jikada kow kasoo bilaabay. Jikada unbaa number one maahano. Soo intaan jikada soo hagaajiya waa inaa koobkayga dee dhaga jabiyaha soo karsadaa. Halkoob shaah baa iska soo karsaday, kadibna alaabta dhan baa armaajada kasoo bixinaa. Waxaa rabaa maadaama howsha xoogaa igu badneed, keligeena ahay, soo laba qeyb bisa maanta iigu muhiimsaneed. Labada qeyb oo yani ugu shaqada badneed baa rabaa inaan shaqada ka qabto. Mida kale, alaabaha qaarna waa bixi rabaa oo yani waa iska bixi rabaa. Alaab ma laga dharko ayadoo sidaan hadda markaan dhaqeyno u dhibsanayno dhehno yaa maxaa waxaan berika maalin markay martiyan wax imaadaan, waxaa arkay alaabtii kugu yaraatay. Meeshaan shaamba iyo waxaan kusoo shubtay iyo biyo. Kadibna shukmaankayga baa soo qaatay, armaajooyinka baa soo tirtiraa. Marka hore kal iyo laab baa usoo tirtiraa. Inta alaabta dhaqaay inay isii qallaana rabaa. Soo horta dhowrka bilba maraa nadiifiya. Soo intaa ujeedeen xoogaa nadiifa iska tahay. Kadibna waa kana dee meeshaan nadaafad baa gelinaa. Soo dhawaada hablo. Intaan waxawaaye Ramadaanka la gaarin oo kale, alaabaha wixii aadan rabin oo kale iska bixi, wixii aa rabtid oo kale nadiifi, sii kala manage karay. Ramadaanka orada ku imaanaa ku dhahay almost Shacbaan hadda meeqay mareysaa? Inkastaana taariikhda Islaamka aan la soconin, laakiin waxaa umaleynaa isbuuc camal way dhantaa maleynaa, haddaan qaldaneyn ama way ka yartahay. Anyway, meeshaan waxaa horta shaambadii baa si fiican ugu soo shubay, yani ugu soo tirtiray. Meeshaasna waxaa reflectionkaaba i qabanayaba, sida hadda gacanteeda meesha kale ugu jeedin baa waxawaaye wejigayga xaggas looga jeeday. Meeshaan baa soo masaxeynaa. Fiidiyoga qeybo badan baa waxawaaye ii sheeg aan yacni waxa ku furay boosiis because aad u dheeraaday, dhowr iyo 20 daqiiqo noqdo. Saastaa jikada howsheeda maana wada dhameynin, laba meel bis baan ka shaqeynaya maanta. Soo qeybaha kale beri iyo beri dambe meelahaas insha Allah haduu Ilaah raali ka noqdo ka shaqey doonaa. Iisoo dhawaada hablahaygii. Waxaa rajeynaya fiidiyoga inaa ka heshaan. Fiidiyogan fiidiyo ka hore aad ba u qurxiseen, soo ku mahadsantihiin. Kana meel dheer halii gaarsiiyo insha Allah, laagta haloo badiyo. Isku diyaarinta Ramadaanka iyo waxaas la dhiirigelin waayo. Meesha waxa waaye waxaa leedahay ama aqli badnaaw ama xoog badnaa maala ama xeelad badnaa. Xaggaa kore waa gaari waaye. Kadibna qaado baa soo qaatay, sidaas baa ugu soo nadiifiyay. Kaaliska arag gacanteedaba iyadaaba ka shaqo badneedba. Kadibna saasoo taa xitaa waxaa sii saaranahaa ku dhahay gambar, aad bay meesha u dheereed. Kadib markaa armaajada soo tirtiray, meeshan biyaha kusoo furtay, shaambadii baa kusoo shubtay, bakeeriyaasha shaaxa iyo bakeeriyaasha cabitaanka baa soo nadiifinayaa. Horta waa soo dhaqay, de waa loo soo dhardhigtay. Intaan baa waxaa haddana kaamirada soo shitay, dirac bahal dirac baa nadiifan soo qaatay. Bakeeriyaasha wixii dhan baa soo biiraacina. Kadibna waxa waa qalajina, meeshooda ku celinaya insha Allah. Hablahayga soo dhawaada. Yaa Ramadaanka isku diyaarintiisa see ugu diyaar garowdeen? Bal noo soo sheega. Ani insha Allah dee waxa waaye isku diyaarin saasana ma jirto, laakiin waxyaalihii markaas aniga aan ugu talagalay ama nadaafada ama de waxyaala lasoo gadgadayo kale, insha Allah waan lasoo wadaagaa. Maybe inaan waxyaalo kale iska qorsheynayo, laakiin 100% hadda micnaha inay dhacayaan inaysi dhici ma sheegi karo. Yani waxaa jirta waxa u qorsheysatay oo ilaa ilaa waxaas waa sameynaa ama ilaa waxaas waa saasaan ka yeela oo yani aa hubtid, iyo waxaa jirta waa ma hubtid laakiin niyad waa iska rabi lahayd maana. Warkayga inaa fahantiin umaleyn hadduu lacala isku dhexyaac noqdo. Waxaa rabtid laakiin aada hubin inuu ku dhacayo, saasan ka wadaa. Soo alaabtii waxaa ku furay boobsiisa ku furay, waa soo nadiifiyey. Kadibna waa kanaa qaybta hoose wixii bakeeriyaasha ayaan iska dhigay. Bakeeriyaasha Ramadaanka hore soo gaday, saddex xabay ahaayeen, hal xabaa jabtay. Kuwaane ayakana afar xabo waa yaryara, garaafay wateen. Garaafada Ramadaanka 2 beri 3 beri miyaa maaqaan ee jabta iyadana. Horta sheyga dhalada wuxuu ka xun yahay dhaqsiyo iskaga kaajaba, la tashi dhan ma lahan. So kuwaana waxaa laba xabo waa lix xabo ahaayeen, laba xabo bisaa kasoo hartay, mid kaloo hal xabo bisaa jiro, shantii kale ka jabtay. Kuwaana lix xabay ahaayeen, gooniya loosoo gaday. Aad ba u jeclaa kuuskuuska siriiska ah. Intaana kaamiradii baa qalooc noqotay, raali ahaado. Tikiskan yar waxaan ku arkay maraa TikTok ku arkay, sameeyaas dhawaaba ii toostaba. Kaaliska arag, space badan oo iga cuni lahaa haddaba iisoo gaabsantay. Yaa kaale iska arag, labada xabana waxawaaye caadi usoo saaray. Bakeeriyaashaasna waxawaaye.
Adayga sideed xab camal waa maleynaa. Ani laba xab bisa hadda kahor soo gatay, inta kalena abaayaa keenta. Abaayaa jecel anugu wax markaa labadaas xab soo gadanaya xitaa ma ogeyn jeceel u qaba, laakiin hadda gadaal dambe waa ka nacay. Mar mar dhif aan soo xasuusanaa mogi, inta badan armaajada qaybtaas kore iskaga jiraan. Kadibna waa kana bakeeriyaashii. Kuwan waa soo geli waayey, sidii kuwii hore ii noqon waayeen, haddana sidoodii baa iskaga soo saaray. Dee shida ma jirto, aad taaganahawa. Soo sidan baa usoo kala habeeyey. Yaa waxaad hadaa dhaqaaleysatid aan ku dhahay oo gacanta ku haysatid, waa isdaba joogaysan aan ku dhahay ilaa iyo cimrigaada inta ka dhiman. Yaa Ilaahay cimri iyo caafimaad aan ku isticmaalahana siiyo. Marka qaybtan bakeeriyaasha shaaxa iyo waxaan saarayaa iyo bakeeriyaashaas biyaha, labadaas isku saarayaa. So space ii soo haray. Kadibna baaqulayaasha yaryar oo mamacaanka iyo waxaas ugu talagalay inaan ku shubano ama ku shubanaba aa kusoo geliyay. Soo waa kaas, sidaas qurux badan bay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakeeyo, intaan haysana Ilaah ha siisa. Asxaabta, idinkana mahadsantihiin videoga dalka ina soo gaartay. Labadaas baaqul baa halkaas saaray, yacni dhalooyinkaas yaryarka. Qaybta hoosena sidaas baa usoo hagaajiyay. Soo qaybta hoose markasta waxawaaye bakeeriyaasha iska isticmaal iska saarnaa. Qaybtan say iskugu dhex yaacsan tahay ka hadal malahan ku dhehe. Soo alaabta meeshan ku jirto ugu badnaan waa baxshay intii ugu badneed, haddii saxan caaga tahay ama baaqulayaasha qaalinka, waxaasoo dhan hawada ku cunay. Xitaa alaabo badan baa rabaa inaan sii bixiyo ilaa, laakiin bedelkooda aan ka helo waayaa. Meesha chlorine baa kusoo dhaqa marka hore, ooma hadana bahashan oo dhulka lagu tirtiro baa kusoo dhaqay. Caraaf nadiifa ku dheh, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa markasta saa ma yeelo, laakiin labada isbuucba maraasaan la sameeyaa oo lasoo nadiifiyaa. Soo kaaliska arag, waa kaas xooga Ilaah noo barakeeyo, war ma jiro. Mida kale, garaafooyinkana chlorine baa lasoo dhigay. Alaabaha markii aniga gadgaduud noqdo ama shaaxa ama cabitaanka wax ku dhigdhigaan, bahal chlorine baa u qasa. Adiga maxaa ku sameysaa? Noo soo sheeg commentigaan, kala faa'iideysano. Kadibna garaafooyinka horta soo dhaqay, kadibna alaabtan dhan waa soo oomeeyey ama waa soo shambeeyey, kadibna waa soo biraacinayna ku dhehe. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh, habla hala kaco insha Allah. Guryaha dabii dacala laga nadiifiyaa ku dhehe. Ani hadda shaqo badan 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 baa ii taalo. Jikadaana umaleynaaba 2 beri inaan laga dhamaanaya, haddana qaanado badan ay dhiman. Meesha cookerka inaan helo qof ila soo qabto, meesha lasoo nadiifiyo, lagu celiyo. Yaa daahmanka inaa guryaha ka bedelo, nadiifiyo, shib iska dhaafaan wal fari kama qodno. Aniga waxaa u maleynaa haddana saasoo tahay suuqa Bakaara waa iska rabi lahaa, waa iska rabi lahaa maan xitaa waa rabaa, waa bilaa shuruud. Laba mar camal inaa aado waxyaala digsi iyo waxyaala yaryarka iga dhimanaa rabaa inaan soo gato. Haduu Ilaahay caafimaad cimri noo gaarsiiyo. Soonka walaahi qofki nasiib lan baa gaaraya. Ilaahay wax waa cimrigeena ha gaarsiiyo anaka iyo intii muslin ah. Soo meeshaan haddii alaabta iskaga soo biraacinaa, shaqadan waxaan kala hadaa ku dhaho kabaran 9-kii ama bacdal casir, maqribka liigu adimiyey, maqribkii baa liigu adimaa ku dhehe. Anigoo noona casho karin, kabaran alaab la iska dawareejinaya. Saasoo tahay hadaa maanta dhihi lahaa kabaran jikada dhan baa ka bixi lahaa, maba ka bixi karin keligay wallahi, waa ku dhimanaya. Intaasaa ku daalay gacmihii. Marna waxa waaye gloveskan gashtaa, marna waa ka saaraa. Meeshaana marka waxa waaye alaabtii soo biiraacinaa, kadibna waxa waaye cookerka iyo meelahaas dhan isla soo dhaqdhaqi doonaa insha Allah. Soo hablahaygii, please videoga meel dheer halaga gaarsiiyo. Isku diyaarinta Ramadaanka ilaa dhowr part inay yeelataa laga yaaba, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Soo alaabo yaryara soo gato way jiraan, alaabo iga dhibna way jiraan. Markaan isku soo wada keeno, yaa bari iyo koonfur laga kala keenaya wixii iga dhibna. Xitaa laga yaaba maybe in waxyaala markaas aan daruuri ahayn oo iskaga baahato ama raqiis aa iskaga raacda in iska soo gadato xitaa maahano. Waxaasoo dhan waa nala soo wadaagi doonaa insha Allah. Stay with me maa dhihi jiray. So waxaa rabaa inaad channelka aad kor u qaadiin oo subscribe-ka nagu soo yaa nagu dadaashiin insha Allah, saan u xirno 19,000. Waxyar baa nooga dhiman intaan Ramadaanka la gaarin inaan 19,000 xirnaa rabnaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meesha alaabtii waa soo dhaqay. Kadib waxaa rabaa darbigaas meeshaas jaalaha markasta waa ka noqotaa, markastana waa ka nadiifiyaa. Waa idhibtay haddana cookerkan waxaa ka ilaaliyaa, maxaa lahaa isheeg, chlorine. Chlorine haduu galaas dhan uskag iyo madoow iyo balaayo noqona. Meesha alaabbaa chlorine ku qasan yahay. Meesha haddana waxa waaye armaajadan baa rabaa inaan soo tirtiro. Marka hore waxaa isdhahaya horta cookerka tirtir, haddana waxaa dhahay cookerka intaad istiraashada dhex gelin, yacni istiraashada aada iska sii wasaqeyn, armaajada nadiif waaye. Cadaanka gacmaha markii lagu qabanayo gacmahaasi waxaas kasoo muuqana baa rabaa inaan marka hore ayada soo tirtiro.
So insha Allah videogana waxawaaye waa idiin soo gagaasho, wax badan oo kasoo jarjaray inaydan ku caajisina rajeyna oo ka heshaan. Meeshaa marka armaajada soo tira, Allah, naaga waa karaahe, meel dheer ma gaareyso. Markaasoo kale waxaan taaganayaa taageerkayga iisoo xiro, aan iskaga shaqeysta. Kaba 9 mitir inta xiratid ma u baanidba inaa kursi iyo wax kortidba. So waa kaasaahe, meeshaasaa nadaafadii haynaa. Xooga Ilaah noo barakeeyo. Idinkana hablo, waxaa rajeynaa dee inaad yaa shaqada aa sii bikasheen oo sii diyaar garowdihiin insha Allah. Meeshaan hadda cookerka nadiif u ahay. Cookerka ma iga aaminaysiin? Maantadan aan videoga duubayo wax dhan ma lagu karin, wax dhan ma lagu karin. Kaliya shaax inaan ku karsado maane, waxba kamaana karin, because maanta dhan waa iska caajisnaa ilaa 9 saac saaka wax maana qabanin. Marooti iyo waxaa maxaa lahay malaa isdhex gashanay, qadada waa iska dalbanay. Alxamdulilah. Maalinta caajisan tahay iska naso. Aniga horta hurdi igu filan maanta soo hurdo. Hadda wax u shaqeysano waxaa taaganaa dee maanta shaqadeeda xalaal waaye, because dee waxawaaye dhowr saacad baa sariirta iska jiifay, iska nastay, hurdo igu filan soo qaatay, alxamdulilah. Marka maalin maalin waa daalan tahay, maalin maalin waxaa active iska tahay. Maalinta active tahay shaqeyso, maalinta daalan tahay showerkaad iska soo qaado, dharka kan ugu quruxda badan iska xiro, maxaa leeyahay ishiga caraftaada isku buufi, tartiib seexo, niyada degso, hurdo badan iska seexaa ku dhehe. Hadhow waxaa soo kacaysa adoo fresh ku dhehe, maasha Allah. So aniga soo waxaan wax dhan ma qabanaa ku dhehe, caajis sariirta iska saarnaya ku dhehe. So alxamdulilah. Marka waxaa ka saahe timekayga markaa soo qaatana dee jikadii howsheedii baa iska soo galay. Waa kaasaahe, meeshaana bahalkii shafaha ku dhehe. Maalin ilaaha keenta bahalka silig waa ku dhaqaa, gacan ku heen buu rabaa, waayo meesha ugu badanoo nadaafadii iyo waxawaaye ii sheeg guriga cuntadiisii wixii dhan lagu sameynayo waa mahano. Yacni jikada meesha ugu badan guriga nadaafadiisa in la dhowr waa. Guri sidiisaba jika iyo musqulaaba laga nadiifiyaaba, wallaahi bilaa labadaasa ugu bakteria ugu wasaq badan meesha. Marka waxawaaye waxaa sii nadiifinaya bahalkan daay, waxaa la dhigay chlorine la dhigay, kadibna chlorineka hadda kasoo dhaqooya. Soo darbiyadii waxaan dhan baa muf kasoo siinaa ku dhehe. Shib iska dhaha, maanta shaqatii ahayd waa shaqaystay, inta ii dhibana Ilaah ii fududeeyo. Soo waxawaaye hadaa way keligii tahay yaa shaqada maalin meel iskaga qabso, isku dilin. Hal maalin waa wada qabanaha dhihin, maalinba kistaa ka gaartid qabso, maalin kale waxawaa kis kale qabso. Adduunya orod ma lagu gaaray, Soomaali ku mahmaado maahno. Marka tartiibteena insha Allah saas isku ognaa hablo. Soo aqir videoga aakhirkii baa soo gaarna. Waa mahadsantiin. Please halkan in la soo gaartay baasha like-ta la dhahay nagu dhooba, meel dheer si ay noo gaarsiiso insha Allah. Cookerkii baa soo nadiifiyey, birihiis wixis inuu soo nadiifiyey. Meeshaan baa haddana soo tirtira biyaha shaambada. Waxaa ugu talagala marka hore armaajooyinka oo dhan inaan nadiifiya rabo mogta. Ujeedka yani wuxuu ahay armaajooyinka dhan inaan alaabta kasoo bixiyo, nadiifiyo. Biyaha shaambada sasa meesha ugu shubtay, laakiin laba armaajo ka badan waa nadiifi waaye, lacin laba, yani laba dabaq bis waa nadiifi waaye ka badan. Marka biyaha shaambada cooker iskaga tirtirtay darbiyada, inta kalena dhulka inta ku daaday baa rabaa inaan muf kusoo siiyaa ku dhehe. Jikada ku dhaqo kor iyo hoos. Maanta jikadan waa loo hagar baxaa ku taaganaha dhehe. Yaa maalin maalin waa u baahan tahay dee in sidaan loogu shaqeeyo, deep clean loo sameeyaa ku dhehe. Wakaasaa xooga Ilaah noo barakeeyo, intii xanuunsan Ilaah caafiyo, intii caafimaad qabto oo xoogoodii caafimaadkooda ku shaqeysanaysana Ilaah u barakeeyo. Bahalkaas waxa waaye shaambada iyo siliga iyo suufka iyo cadiga, alaabta meelaha wax ku dhegdhegan yihiin aan ugu dhaqdo baa gashtaa. Wax yaro iga haya dee, wax yaro wax waaye wax kuu qabanayo waaye. Kadibna waa kana meelahan iskasii tirtirooyaa. Waa taasana naagtan waa shaqaysatay. Idinkana dee sidaas baan ii rajeynaa, hala kaco yaa insha Allah. Waxaa adigoo faxfaxoo diyaar garoobay oo daalnayn yaa Ramadaanka ku dhasho. Kadibna armaajooyinka gacanta iska mariya, maalin Ilaah keenta gacanta la mariya, because biyaha wax dhan way ka muuqanayaan, wax haddana aan wasaqda qarsanayn waa. Kadibna meeshana biyo shaambada lahay kusoo shubay, meeshana jikadii yaraad 2da mitir ahayd baa kusoo tirtiraa. Kadib maxaa dhimatay? Waxba ma dhina, howsha waa soo gabagabeynay. Ilaah baa mahad iskale, waanigaas hadda soo tirtirayo. Soo asxaabta, videogana gabagabadii baa soo gaarnay. Please hadda halkaan la soo gaartay, like, share, comment naga iloobin. Dulqaadkaada la joogitaankaadana waa kaaga mahad celinaa. Jikadii sidaas baa waxaa idin dhahoyaa clean baa ugu soo dhigay.
Maasha Allah, tabaarak Allah, ka hadal male. Meeshaan waxaa noo taalo alaab oo maalin aan meel ka soo gaday. So insha Allah alaabaha waxaa soo gaday waxaas dhan mar baa nila soo wadaagi doonaa. Jikada saas baa ugu soo dhiga kaliina taaganahay. Yaa videogana aakhir baa soo gaarnay. Soo asxaabteedu mahadsantihiin. Intaa video kala kulmayno, sidaas nabadgelya, bye bye.